Waxaan leenahay taajirka muslimkii ma aha inuu iibiyo alaab dhacday, ma aha inuu iibiyo alaab uu been abuuray oo yidhahdo Ingiriiskaa lagu soo sameeyey daawada tan, intuu meelo heer ku soo miiso oo meel kale ka keeno. Ma aha taajirka muslimkii inuu miisaanka khiyaameeyo, mikyaalka. Tujaar waaweyn baan maqlayay oo la yidhi 10,000 oo tan buu dalbanayaa, halkii 50 kiilo lagu shubi jiray buu odhanaya 49 ama 49.5 ku shub. Dee malaayiin min al kiilooyaad baa uga soo baxaya, ilan waxaan ugadaya wax tira badan. Dadkuna jawaanka intay qaadaan saari maayaan miisaanka oo eegi maayaan inuu 50kii kiilo yahay ama 25kii kiilo inuu yahay. Haddii jawaan walba waxoogaa laga tuuro, ama kuwan dawada keena, haddaad dawadii 10ka garaam la rabay inay ku jirtaba aad 5 garaam ku gurto, shanna ka tuurto, dushana 10 kaga soo qorto inay 10 garaam oo antibiotiga noocaasi uu ku jiro, ama badaaca radii ah, badaaca liidata inaad ku iibiso calaama tijaariya kaloo aanay lahayn oo dadku wax ku iibsado jayida, ama mawaadda bini aadamka caafimaadkooda waxyeelaysa ama dhibta u geysanaysa inaad iibiso, ama waxyaabo najaasaad iyo qurun lagu soo daray inaad iibiso. Waxaasoo dhami waa anwaac qish ka mid a. Waxaasoo dhan ma soo koobi karno. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya: "Man ghashana falaysa mina." Ninkana khiyaameeya nagama tirsana. Marka waxaan leenahay, haddaad laba hal oo qura hesho, waxaan sheegaya oo dham waa challenges aad ka tallaabi karto insha Allahu tacaala. Ka koowaad waa aqoon, inaad beec iyo shiraaga iyo axkaamulmucaamalaat wax ka baratid, yeelatidna faqiiha muslimka ah ee aad su-aalahaaga weydiiso wixii kaa ishkaal gala. Ka labaadna waa inaad Alla ka cabsi yeelato, Alla ka cabsi inaad yeelato, oo Alla ka cabsigaasi wuxuu kaa celinayaa xaaraanta, dee adoo garanaya markaa inaanad ku dhicin ama khiyaamo samaynin ama been sheegin iyo wixii la mid ah.